Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa xalay shir gudoomiyey shirkada Guddida Qaranka ee Xakameynta Coronavirus, kaasoo looga hadlayay saameynta cudurka uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaad iyo xubnaha loo saaray guddida coronavirus. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu falanqeynayay saameynta dhaqaale ee coronavirus iyo tallaabooyinka lagu xakameynayo oo uu ku yeeshay shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka, guud ahaan kuwa dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoominayay shirkada Guddida Qaranka ee Xakameynta COVID-19 oo caawa looga hadlayay saameynta dhaqaale iyo safmarka coronavirus iyo tallaabooyinka lagu xakameyn lahaa oo uu ku yeeshay shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada dalka, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku ammaanay guddida shaqada shacabka Soomaaliyeed u haysa, isagoo ku bogaadinaya inay sii labalaabaan wacyigelinta cudurka coronavirus, kaasoo looga hortagayo dhibaatada uu bulshada ku hayo. Waa Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.